Magaalada Laascaanood ee xarunta dowladda Waqooyi Bari waxaa xilligan ka socda ololaha doorashada hoggaanka maamulkaas. Waqooyi Bari iyo Laascaanood ayaana markii ugu horreysay u ballansan soo saarista madaxweyne dowlad goboleed, waana taariikh ay dadka deegaanku qorayaan iyo higsi hirgelaya. Muddo badan oo dadka dowlad goboleedkan ay ku hoos jireen maamulo kale oo aanay ku dareemin lahaanshiyo iyo xuquuq siman, waxa ay markan u taagan yihiin kala saarista tartamayaasha xilka ugu sarreeya ee maamulka. In ka badan 10 musharax ayaana u tartamaya qabashada hoggaanka koowaad ee maamulka, iyadoo musharax kastana u ordayo sidii uu hankiisa u xaqiijin lahaa. Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, Jamaal Maxamed Xasan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ah magacyada sida weyn uga dhex muuqda hirdanka madaxtinimada. Saadaalaha la sameeyo, meelaha dadku isugu yimaadaan, miisaska siyaasadda iyo warbaahintuba waxay isku raacsan yihiin in saddexdan nin midkood uu qaadan karo xilka. Tabino taxan ah ayaan mid kasta si gaar ah aan ugu eegaynaa sooyaalkiisa, caqabadaha hortaagan iyo fursadaha uu haysto ay tahay in dadka reer Waqooyi Bari ay ku dooran karaan. Maantana waxaan tabintan ku eegaynaa Cabdilqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Cabdilqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye waa hogaamiyihii ku-meel gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, kaas oo 2 sano ka hor maanta oo kale 5-tii Agoosto lagu doortay magaalada Laascaanood, isaga oo helay 30 ka mid ah codadkii ergada 45-ta xubnood ahayd ay dadka deegaanku iska soo xuleen. Hogaamiye Firdhiye ka hor doorashadiisii hogaaminta SSC ma ahayn shakhsi aad looga dhex yaqaanay siyaasadda Soomaalida. Haddana halgankii ay dadka deegaanka kula dagaalameen Somaliland ayaa siisay fursad naadir ah oo madax kaga noqday SSC Khaatumo. Haddaba waa kuma Firdhiye? Sidaan xogtiisa bannaanyaalka ah ku aragnay, waxa uu sanadkii 1972-dii uu ku dhashay magaalada taariikhiga ee Taleex. Laba shahaado jaamacadeed ayaa uu haystaa, waxaana uu bartay culumta diinta iyo maareynta ganacsiga. Sooyaalkiisa siyaasadeedna waxa uu la jaan qaaday dhaqdhaqaaqyadii kala dambeeyey ee deegaanada SSC, waxaana uu ahaa xubin firfircoon oo u taagan qadiyadda uu haatan hoggaanka u yahay ee isxukunka deegaankiisa. Si ka duwan siyaasiyiinta aynigiisa ah, galkiisa qofeed kuma xusna inuu xilal ka soo qabtay maamulada dhinacyada ka xiga ee Somaliland iyo Puntland. Fursadaha uu haysto. Muddadii uu hoggaanka u hayay maamulkii ku-meelgaarka ahaa ee SSC Khaatumo, Firdhiye waxa uu helay fursado kala duwan. Qayb isaga ayaa samaystay, kuwo xaaladda iyo duruufaha ayaa siiyey, kuwo kalena mucaaradkiisa ayaa u hibeeyey. Dhammaantoodna waxa u soo waariday xilka uu hayay. Haddiiba ay tahay inaan soo bandhigno fursadaha uu haysto, waxaa muhiim ah inaan ku lamaanino waxqabadka xukuumadda ku-meelgaarka ahayd ee uu madaxda ka ahaa, maadaama aan loo hayn dhibco siyaasadeeda hore. Fursadda ugu weyn ee la isku raacsan yahay waa nasiibka oo maalmo kadib doorashadiisii ku-meelgaarka ahayd ee dadka uu hormuudka u yahay ay deegaankooda ka saareen Somaliland. Hase ahaatee, waxaa jira qodobo kale oo mudan in loo tixgeliyo Firdhiye. 1. Eedlaawe in leh. Cabdilqaadir waa eedlaawe marka loo akhriyo buuggiisii siyaasadeed ee ka hor doorashadiisii hogaaminta SSC Khaatumo. Ma jirto tabasho hoggaan, shaqo ama xileed oo dadkiisu ay u hayaan. Halkan waxa uu ku haystaa saaxad uu keli ku yahay, waase in marka aad tahay siyaasi u hanqaltaagaya xilka ugu sarreeya dowlad, sababtuna waa in laguu diri karo khibrad yari siyaasadeed. 2. Sumcad siyaasadeed iyo istaraatiijiyad federaal. Hogaamiye Firdhiye waxa uu dadkiisa ka kasbaday sumcad siyaasadeed oo uu ku dhistay istaraatiijiyadiisa xidhiidhinta federaalka. Tani waa tilmaanta ugu weyn ee ay ku midaysan yihiin jiilka Daraawiishta ama loo yaqaano jamaahiir hormuud u ahaa kacdoonkii deegaanka lagaga saaray Somaliland. Taageerayaashiisa ugu badan ayaana u arkay inuu yahay shakhsi ammaano leh, ilaaliyey ballantii, aan gorgortan gelin doonistooda, kuna milmin siyaasadaha deriskooda. 3. Dhismaha maamulka iyo kasaarista ku-meelgaadhka. Inkastoo tani ay tahay shaqa wadareed ayna adag tahay in qof gaar ah loo nisbeeyo, haddana in magaciisu uu ku suntan yahay hogaamiyihii ku-meelgaadhka ka saaray SSC, dhisay Waqooyi Bari, saxeexay dastuurka, meel mariyey xeerar dowladnimo, hirgeliyey hay'ado dowladeeda wada shaqeeya, waxa ay siinaysaa inuu dhismaha maamulka wax weyn gashaday. Filashadii laga qabayna uu sideedii uga soo baxay, iyadoona maanta ay ku ekayd wakhtigiisii, uuna socdo loolanka madaxweynaha isaga bedeli lahaa. 4. Taageero deegaan iyo taakula federaal. Soomaaliya marka aad joogtid, inaad haysatid taageerada deegaankaaga waa fursad weyn. Halkan Firdhiye xilli hore ayaa uu xaqiijiyey, waxaana u raacsan in dowladda federaalka ahi ay si shaacsan ah dhabarka uga taagan tahay, wakhti iyo kharashna u hurayso soo bixistiisa. 5. Qalinka iyo qorista. Maamulka uu hogaamiye Firdhiye waxa uu kaalin weyn uu ku leeyahay qorista habraacyada doorashada, guddiyada doorashada iyo xildhibaanada codka bixinaya, waana dheeri uu jeebka ku haysto oo aysan haysan la tartamayaashiisu. Bal markaana aan eegno caqabadaha ku gadaaman hankiisa. Haddii Cabdilqaadir Firdhiye uu leeyahay fursado kala duwan oo xukunka siiyey, waxaa sidoo kale hortiisa daadsan jidgooyooyin ay tahay inuu iska leexiyo tartanka ka hor. 1. Kala duulnimo iyo isku koobid xukun. Deegaanka Waqooyi Bari oo ah deegaan curdan ah waxaa dhex yaala caqabado badan oo u baahan tala wadaag, waxaana muhiim ah in qofka xukunka deegaanka qabanaya loo arko inuu yahay shakhsi dadka u dhexeeya oo aan talada guntiga gashan. Firdhiyana halkan waxa u muuqdaa inuu dhibco badan ku luminayo. Tan iyo maalintii uu xukunka qabtay waxaa garbihiisa ka maqan siyaasiyiintii kursiga saaray iyo kuwii taageeray, waxaana kala qaybsan hoggaanka dhaqanka ee u midaysnaa inuu xilka qabto 2 sano ka hor. 2. Puntland iyo Somaliland.
Tan waa mid qof kasta uu fahmi karo sababta keentay inay diidaan. Inay xaq ku diidan yihiin ama xaq darro, iyadu waa dood kale. Hase ahaatee, Firdhiye doorashadiisa waxaa caqabad hortaagan ku ah labadan maamul ee dhinacyada ka xiga. Inuu ka dhigto fursad uu ku gudbona waa mid ku xidhan sida uu sarrifto. 3. Ragga la tartamaya oo midaysan. Dhaqan siyaasadeedka Soomaalida waxaa caan baxday qaaciidada washamsida, taasoo ah in qofka xilka haya si wadar ah looga rito. Waana mid markiisa hortaala Firdhiye, maadaama uusan lahayn wehel siyaasadeed oo dhab ah oo wax u tari kara dharaarta doorashada. Si kastaba, Cabdulqaadir Firdhiye oo mar kale shaaciyey hankiisa hogaaminta maamulka, waxaa horyaala imtixaan isku dhafan oo ka xoog badan kii dagaalka iyo dhismaha maamulka. Markan waa taabagelinta dowladda Waqooyi Bari oo ay qayb ka yihiin dad iyo deegaan cusub, waxaana looga fadhiyaa siduu isu waafajin lahaa danta deegaanka, damaciisa shakhsiga ah iyo duruufta ku gadaaman.